Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo solboodna la socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aan idin hayno waqti xaadirkanina waxaa ka mid ah: haddii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dowladda u iibinayay safaaradaheeda caalamka, islamarkaana ay ka mid tahay safaaraddii Maraykanka oo dowladdii hore malaayiin dollar ay ku iibisay, iminka waxaa soo baxay madaxweyne ka codsanaya dowladaha caalamka in iyaga ay u dhisaan Soomaaliya safaaradaha ay ku leedahay dalalkooda. Ceeb Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhigay dalka Turkiga ayaan eegi doonaa, taasi oo siyaasiyiinta reer Turkiya ay aada u hadalhayaan. Akhbaaraadka kale ee xiisaha badana waxaa ka mid a Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo dhisaya isbahaysi loogaga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe oo durbaba uu ku qanciyey qorshahan, iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo ay ka mid yihiin Lafta Garan iyo Qoorqoor oo iska diiday soo jeedinta Saciid Cabdulaahi Deni ayaan idin haynaa. Xiisad xoogganna waxay ka taagan tahay gobolka Gedo, iyadoo dab la qabadsiiyey xarumihii maamulka ee magaalada Ceelwaaq. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda halkaasi iyo waxa ay salka ku haysaa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkaa ku daawo doontaan daawadayaal. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, intaan warka iyaga ku guda jirno, waxaad ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan oo aad afkaartiina kusoo bandhigi doontaan qaybta hoose ee commentiga, haddii Rabbiga weyn uu ka raali noqdo. Sida la xasuusto, dowladdii hore oo ay hogaaminayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre waa tii ay dhiseen safaaradihii ugu badnaa ee Soomaaliya, oo laga xusi karo safaaradda Soomaaliya ee dalka Maraykanka ku leedahay, halkaasi oo guri qaali ah loo iibiyey safaaradda. Sidoo kalena la dhisay safaaraddii Kenya, tii Uganda, tii Itoobiya iyo waddamo kale oo ay dowladdii hore dhistay. Laakiin iminka waxaa soo baxay qolo uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladihii caalamka ka codsanaya in loo dhiso safaaradda Soomaaliya ee dalalkooda ku leedahay. Waana ceeb safaaradda, maadaama ay ka dhigan tahay astaan qaran oo markaa dalka uu ku leeyahay dal kale. Waxaa habboon in dowladda le safaaraddaas ay dhisato, halka maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu qarankii ummadda Soomaaliyeed ceeb uu u soo hooyeyey oo uu ka codsaday walaalaha Turkiga in Soomaaliya safaaradda loo dhiso. Arrintani uu ku dhaqaaqay madaxweynuhu iyo sidaad u aragtaan fakarkiina qaybta hoose ee ra'yiga dadweynaha noogu soo gudbiya. Muuqaalka leega saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ay markaa ula socdaan wararka iyo barnaamijyada ay sida joogtada ahay Shacabka TV halka kale idinkugu soo gudbiso. Waynoo sidaase aynu ku bilowno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan dalka Turkiga ayaa ka codsaday dowladda Turkiga in Soomaaliya ay u dhisto safaaradda ay ku leedahay magaalada Ankara iyo sidoo kale xarumaha kale ee safaaradda ku leedahay isla gudaha dalkaasi, kadib markii dowladda Turkiga ay dhul ballaaran siisay Soomaaliya oo ah in ay safaaraddu ka dhisato. Inkastoo iskaashi u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, haddana arrintani hadalhayn xoogan ayay dhalisay. Siyaasiyiin mucaarad ah oo ku sugan dalka Turkiga oo u dhashay dalkaas ayaa wax ka qoray heshiiska Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga waqti xaadirkani u dhexeeya, balse waxa ay dood ka keeneen oo ay ceeb ku tilmaameen safaaradda oo ah astaan qaran oo Soomaaliya ay leedahay in markaasi loo dhiso, maadaama ay safaaraddu habboon tahay dowladda markaasi leh in iyadu gacanteedu ay ku dhisato oo ay maalgashato. Waxay kaloo isbarbardhig ku sameeyeen dowladdii hore uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iyadu dhowr safaaradood oo Soomaaliya ay leedahay guryo ugu iibisay dowladaha caalamka. Waxa ayna tusaale u soo qaateen Maraykanka, dowladaha qaar ee Afrika sida Kenya iyo waddamo kaloo kuwa Carabeeda ka mid ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintani loo arkaa inuu ku dhaawacay sharafkii qaranka Soomaaliyeed, maadaama tuugsi cad uu la tagay caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka sida weyn u garan og waxay sheegayaan in aanay sidaa u lahayn qab iyo sidoo kale maamuus kale oo heerkiisa sareeya. Waxaa kale oo jirta in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu inta badan ka gaabiyo arrimaha sare u qaadi kara dowladnimada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Soomaalida inkastoo dowladnimadoodu ay burburtay, haddana waxa inta badan ay ilaashadaan waxay ahayd sharafka iyo qabka oo inta badan qofka Soomaaliga uu ku faano. Sida ay qabaan dadka qaar fikir ahaan, waa laga habboonaa in soo jeedin noocaasi ah uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la tago gudaha dalka Turkiga.
Geesta kale, warbaahinta iyo siyaasiyiinta reer Turki waxyaabaha ay sida aadka u hadalhayaan waxaa ka mid ah qaladaad ka dhacay intii uu socday shirkii u dhexeeyey wafdigii uu hogaaminayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale walaalaha Turkiga, shirkaasi oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ee dalkaasi Turkiga. Wararka warbaahinta Ankara ay sida weyn u hadalhayeen waxaa ka mid ah in markii uu dhammaaday shirkii u dhexeeyey labada dhinac aanan la arkin warbaahin Soomaaliyeed, taasi oo keentay in dhaawac uu soo gaaro qabkii dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana horey u kaxaysan saxaafadda, haddii ay tahay tan dowladda iyo tan madaxa bannaan, keliyana goobta shirka lagu arkay saxaafadda ay leeyihiin walaalaha Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa diiday in markaasi su'aalo laga weydiiyo Xasan Sheekh iyo wafdigiisa shirka, maadaama ay goobta ka maqnaayeen saxaafadda Soomaaliya, waxaana ay taasi keentay in markaa qaab kale uu yeesho safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan ku tagay dalkaasi Turkiga aynu saaxiibada dhownahay. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV da la socodsiinaysa wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo ka soo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni, barsaabka maamulka Puntland, ayaa dhisaya isbahaysi cusub oo uu kaga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saciid Deni ayaa soo jeedintan u gudbiyey qaar ka mid ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, balse ilaa iyo haatan keliya waxaa ka aqbalay siyaasiga uu inta badan baakoorta oo kale u isticmaalo ee Jubbaland hogaamiya, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Saciid Deni ayaa gacanseerid wuxuu kala kulmay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada kale oo ay ka mid yihiin midka Galmudug, midka Hirshabeelle iyo midka Koonfur Galbeed. Saddexdaasi hogaamiye ayaa si isku mid ah u qaadacay soo jeedinta Saciid Cabdulaahi Deni oo ah in la mucaarado dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar ah xafiiska madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha. Hogaamiyaashan ayaa u arkay Saciid Deni mid keliya dantiisa gaarka ka shaqeynaya, maadaama inta badan dowlad waliba oo dantiisa siyaasadeed uu ka waayo mucaadaradin aan xad lahayn uu inta badan kala hortago. Balse barsaabka maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa isagu aqbalay dalabka ka yimid Saciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe oo qadka teleefoonka kula sheekaystay saaxiibkii Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka ogolaaday in la mucaarado dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka hor yimaadaan. Madoobe waa nin waqti xileedkiisa uu ka dhammaaday, sidoo kalena ku fashilmay hogaaminta dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale dareensan in culays siyaasadeed uu kaga imaan karo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya marka la gaaro doorashada Jubbaland oo ku beegan sanadka soo socda ee 2023, haddii uu Rabbiga weyn ka raali noqdo. Dhinaca kale, Saciid Cabdulaahi Deni dhankiisa waxaa gabagaba ka ah waqti xileedkiisa, iyada oo sidoo kale Puntland doorashooyin ay isku diyaarinayso marka la gaaro sanadka 2023. Labadan siyaasi ee kale ah Madoobe iyo sidoo kale Dani, oo iyadu siyaasadooda inta badan fishil kusoo gabagabowdo, ayaa waxaa kaliya heshiiska ku yihiin ay tahay inay ka hor yimaadaan dowlad waliba oo dalka ka jirta waqtigaasi. Warkii ood kala socoteen, daawadayaal, waqti xaadirkani shabakada wararka Shacabka TV ayaa intaasi nooga dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo dala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.